Waxa uu la kulmay hogaamiyihii Alqaacida Usaama bin Laden, waxayna ka midaysnaayeen aragtida unkidda dowlad Islaami ah oo ku dhaqanta fasiraadooda shareecada. Isagana waxa uu ahaa wakiilka loogu kalsoon yahay ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Mukhtaar Robow Cali oo loo yaqaano Abuumansuur waxa uu magaciisa caan noqday isagoo jihaadi ah, difaacaya aragtida Islaamiyiinta Soomaaliya gar iyo gardarro. Waxa uu soo joogay Afghanistan isagoo ka barbar dagaalamaya ururkii Daalibaan ee loo aqoonsanaa inuu yahay mid argagixiso ah ka hor inta aysan is-afgarad la yeelan dowladda Maraykanka oo sidii ay doonto ula dhaqanta waddamada aan taagta lahayn. Hogaamiye awood badan, mayal adag oo aan la gaban rabitaankiisa ayuu ka ahaa gudaha kooxaha hubaysan ee diidanaa shuruucda uu haatan wadaadku ku shaqayn doono. Mukhtaar magaciisa ayaa aad caan u ahaa 14 sano ee lasoo dhaafay. Sannadihii 2007-dii ilaa 2009-kii waxay Al-Shabaab dagaal culus la gashay ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii Midowga Afrika ee nabad ilaalinta iyo ciidamo aan howlgal haysan ee Itoobiyaan ah. Waxa uu Robow ka qaatay kaalin mug leh oo isugu jirtay toosin, tayeen iyo taageero u raadin sidii ay Al-Shabaab ugu guulaysan lahaayeen jiritaan joogto ah. Laakiin markii ay bilowdeen loolanka ka dhex qarxay gudaha madaxda ururka, wuxuu Abuumansuur sannadkii 2013-kii gaarda ka noqday saaxiibadiisii hore oo markaasi khatar ku ahaa noloshiisa, maadaama ay khaarijiyeen kuwii isaga ugu dhowaa sida Abuuxamaami oo loo yaqaanay Abuumansuur al Ameriki iyo Ibraahim Afkhaan. Labadaa iyo kuwo kaleba waxay sababseen gacanta hogaamiyahoodii Axmed Cabdi Godane oo lagu dila duqeyn 1-dii bishii Sebteembar ee sannadkii 2014-kii Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya. Intii u dhexaysay 2013 ilaa 2017 waxa uu si gaara ugu noolaa baadiyaha gobolka Bakool. Bishii Juun sannadkii 2017-kii dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in liiska argagixisada ah laga saaray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, taasoo gogol xaar u ahayd isu soo dhiibistiisii bishii Agoost ee sannadkii 2017-kii ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa xigay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay go'aankiisa, waxaana 15-kii bishii Agoost ee sannadkii 2017-kii uu wariyaasha Muqdisho ku siiyey war qoraal ah oo lasoo faafreebay oo ka koobnaa afar qodob oo kale ah.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socdo. Kow, inaan ka baxay ururka xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5-ta sano iyo 7-da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey.
Dabayaaqada sannadkii 2018-kii maamulkii madaxweyne Farmaajo ayaa xarigiisa u adeegsaday ciidamo Itoobiyaan ah oo ka soo qabtay magaalada Baydhabo oo xarun u ahayd maamulka Koonfur Galbeed isagoo murashax madaxweyne ah. Intii uu xabsi guriga ahaa waxa uu la kulmay tacaddi badan, isagoo waraysi uu siiyey warbaahinta caalamiga ku sheegay in si xun loola dhaqmay iyo in loo geystay cadaalad darro xoog leh. Ku dhowaad 4 sano kadib waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ka degi doonaa isagoo wasiir ah, waxuuna madax iyo wasiir u yahay raggii shalay xiray, iyadoo laga sugayo inuu qayb weyn ka qaato in dalka laga saaro raggii u aasaasay Al-Shabaab. In Abuumansuur oo ka mid noqdo golaha wasiirada Soomaaliya waa fariin kale oo ku socota hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo dagaalamayaashooda oo ah in ay dalkooda ku noolaan karaan, madaxna ay ka noqon karaan haddii ay dilka, qaraxa, barakicinta iyo dhibaatooyinka kale ay ka joojiyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka tanaasulaan fikirka ay dhibanayaal u yihiin kumanaan Soomaali ah.